Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa Daljir. Dabcan qaabka aad magaraysa u tageysaan wararka iyo macluumaadka aad bulshada usiisaan oo ku mahadsantihiin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ama hambali u dirayaa golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dabcan madaxweynuhu waktigii dastuuriga ahaa ayuu kusoo magacaabay. Waan ognahay, magaranaysaa, in 15 casha uu codsaday in lagu dara. Muddadii maanta ayuu u ekeeday, dabcan uu kasoo gaarsiiyey. Marka hambali aan leenahay golaha wasiirada uu soo magacaabay. Dabcan golaha wasiirada way cusub yihiin, dabcan dad cusubna way ku jiraan intooda badan. Dowladdii hore wax yarba kasoo noqday. Marka dabcan waxaan filayaa in wax badan ay ka bedeli doonaan, maxaan ku rahdaa, hogaanka Puntland, wax qabanna ay la imaan doonaan, maadaama uu yahay Siciid Deni nin aada u wanaagsan oo nin oo soo shaqeeyey arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey, waxqabad badan lagu yaqaano, kamid ahaa, magaranaysaa, burburkii kadib dadkii wax ka asaasay horumarinta iyo kor u qaadida arrimaha bulshada. Marka waxaan is leeyahay golahan wasiiradu hadda lasoo dhisay ee ka kooban 45ta wasiir, 18 wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo 9 wasiir dowle, waxaan filayaa in wax badan ay bedeli doonaan, iyadoo, magaranaysa, halbeeg uu yahay madaxweynaha laftiisa. Marka kheyr baan kuley ka filayna anagu.
Waayahay, waxaan la soconnaa Puntland in xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dhinaca wasiirada ay ka liidatay, hadalheyn badan dhinaca musuq maasuq ah hadday ahaan lahayd, isla xisaabtanka dhinaciisa oo wasaaradaha oo aan soo bandhigin oo shacabka shaqada u hayaan usoo bandhigin. Maxay tahay waxyaabaha hor yaalla wasiiradan oo ay uga duwanaan karaan amaba la rabaa in ay uga duwanaadaan kuwii hore?
Dabcan wasiiradan dabcan shaqa hor taallo. Puntland almost waxa muddo badan bay jirtaa, 20 sano lagu qiyaasi karo. Meeshii la filaya, magarata, maanta inay taagnaataa weli ma ay gaarin. Waxay ahayd maanta Puntland in lagu soo doorto, magaranaysaa, axzaab in lagu soo doorto oo dadku axzaab ay wax kusoo doortaan, madaxweynaha imaanaya aan lagu soo dooran 60 60 ay soo dooran. Tiima ay suurto gelin. Holaha ugu weyn hor yaalla waxay, magaranaysaa, axzaabtii siyaasiga in la sameeyo, in maxay ahayd, magaranaysaa, halbeegii axzaabta ay kusoo bixi lahayd iyo shuruucdii in la sameeyo, in deegaanada Puntland oo dhan, magaranaysaa, maxaan ku irahdaa, nabad laga dhigo oo dib loo soo celiyo deganaanshihii, horumarkii, kaabiyaashii dhaqaalaha in laga shaqeeyo. Wax badan ayaa hor yeela. Waan ognahay madaxweynuhu markii, magaranaysaa, uu campaign ku jiray wax badan ayuu sheegay uu qaban doono. Waxaas insha Allah taala waan ka filaynaa inuu qabto, inkastoo caqabadu ay badan yihiin, laakiin Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu u fududeeyo shaqadaasi. Marka wasiiradan lasoo dhisay shaqa adag baa hortaalo. Waxaa hortaalo dhaqaalihii wadanka oo aad u hooseeyo in la kubciyo loo baahan yahay. Waxaa hor yeela amnigii oo baahan, magaranaysaa, in dib loo soo celiyo ayaa u baahan. Waxaa u baahan, magaranaysaa, in axzaab siyaasi la sameeyo wadankan laga sameeyo. Waxaa u baahan arrimihii bulshada in laga shaqeeyo. Wax badan ayaa horyeelo. Waxaa u baahan shuruucdii, magaranaysaa, wadanka u lahaay uu ku shaqeyn lahaa in la dejiyo oo la hormariyo. Waxaa u baahan in xiriirkii ay dowladda la lahayd, magaranaysaa, ee dowladda federaalka in la adkeeyo oo si horumarkii loo taabaqaadi lahaa. Waxaa u baahan, magaranaysaa, in kaabiyaasha dhaqaalaha wadanka burburta dib in loo dhiso. Kuma oran karo waxaasaa lagu soo koobi kara, laakiin shaqooyin adag baa horyeela. Marka waxaan filayaa in, maxay ahayd, magaranaysaa, annagoo ka duulayna aragtidii iyo istiraatiijiyadii madaxweynuhu uu isku soo sharaxay eena uu, magaranaysaa, uu ku baahiyey markii uu doorashada usoo istaagay, in uu istiraatiijiyadaas uu la imaan doono, kadibna golihiisa wasiiradu ay fulin doonaan.
Waayahay, marka aad qiimeyso aragtidaada tira ahaan iyo tay ahaan wasiiradan kuwii ka horreeyay iyo kuwan markaad isbarbar dhigtid, bal ka waran iyada, ma yihiin kuwii laga sugayay?
Wasiiradan dabcan tiradooda waa 45, kuwii hore way ka yar yihiin. Haddana, ma garanaysaa, culeys dhaqaalo dabcan wuu ka imaan doonaa wasiirada saa u fara badan. Wadanka dhaqaalihiis waan ognahay aad buu u liitaa, dhaqaalo badan ma jiro oo wasiirku dhaqaalo u baahan yahay oo, magaranaysaa, uu ku shaqeeyo. Haddana madaxweynuhu asagoo xeerinaya wadanka xaaladiisu say tahay iyo, magaranaysaa, iyo habqabiileedka wax lagu qaybsado ayuu wax badan xeeriyey. Waxaan filayaa qaabkii loogu hadda ugu fiicneed ayuu wax kusoo dhisay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka muxuu yahay tala soo jeedintaada ku aadan, maadaama dhowaan baarlamaanka la horgeyn doono wasiiradan, ayna dhici karto inay ansixiyaan amaba ay soo celiyaan, marka muxuu yahay tala soo jeedintaada ku aadan?
Dabcan golaha Dhawaaqeynaa. Dhanka kale, baarlamaanka laftooda dabcan way ka fariisteen ayaan dhaweyd daraad baan filayaa, waxay ansixiyeen in si wadareed loo wadar lagu magaranaysaa baasmariyo, looga codeeyo oo kalsooniin lagu siiyo. 26 baan filaya magaranaysaa inta ogolaatay, inta kalena 24 bay ahayd. Marka waxaan filayaa in ay mari doonaan, ayna hor istaagin, sababtoo ah wadanka shaqooyinka u yeelaan ayaa wax kasta ka badan. Wadanka wuxuu u baahan yahay magaranaysaa horumar in lagu gaarsiiyo u baahan tahay. Haddii lagu mashquulo wasiirkan ma socon kara. Wasiirkan dabcan hadduu socon kara, markuu shaqada gala ayaa la qiimeyn doonaa. Marka qiimeyn ka hor intaan lagu degdegin aan leeyahay. Shacabkuna day magaranaysaa annagu waxa kan waxay ahayd magaranaysaa waa dad shaqa loo dhiibi. Shaqaduna magaranaysaa in laga eego maaha dhanka qabiilka mehe ama nin jeclaysi in laga eego magaranaysaa wax la qabanayo ummadda loo qabanayo in laga eego, waa wax la qabanayo waa dan guud. Marka waxaan leeyahay anigu in lasoo dhaweeyaan leeyahay. Tan labaadna dee wasiirada cusubna iyaga waxaa laga rabaa inay la imaadaan hufnaan iyo shaqo in la imaadaan. Dabcan dad soo shaqeeya baa kamid ah. Marka insha Allahu tacaala madaxweynuhuna dabcan isaga ayaa hogaanka sare asaa laga filaya magaranaysaa in wax badan oo talooyin iyo tusaale ah uu tusaaleyn doono, in qorshaha uu la imaan doono insha Allah taala lagu shaqeyn doono. Marka waxaan leenahay inaan la degdegin, bulshadu ay magaranaysaa u diyaar garowdo dowladda inay la shaqeeyaan, sababtoo ah dowladda hadday magaranaysaa ayna la shaqeyno bulshadeeda horumar ma gaari karta. Waxa loo adeegaya waa bulshada. Laska ilaaliyo waxa qabiilka la yihahdo. Qabiilku waxba qiimo male, sababtoo ah horumar ma gaari karo. Bulshadu isku duubnaan iyo wax wada qabsi ayaa horumar ku gaari karta.
Waayahay, ugu dambeyntii marka saan la socono, tan iyo aasaaskii Puntland 98-dii haweenku door weyn ayay ka qaateen dhismihii Puntland. Waxaa jira haween fara badan oo aqoon-yahanah, kuwo waxaa jira u tartamay baarlamaanka doorashadii Puntland 2019. Hal xildhibaan ayaa golaha wakiilada 66-ka ka fadhida kursiga baarlamaanka. Golahan wasiirada haatan madaxweyne Deni xalay uu soo magacaabana ilaa iyo saddex haween ah oo laba wasiir ku-xigeen iyo mid wasiirka haweenka loo magacaabay wasaaradda ayaa ku jirta. Doorka haweenka muxuu yahay waxa loo quursada markasta xukuumadaha kala duwan ee Puntland soo mara ay u arki laayihiin haweenku inay yihiin door aan la dhayalsan karin?
Dabcan waxa weeye haweenku waa lafdabarka bulshada weeyey. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa dareensannahay haweenku meesha taagan yihiin. Waxa weye magaranaysaa iyagaa maanta burburkiisu u dhacay magaranaysaa haweenku doorkooda waa cad yahay. Dhaqaalahay ka qayb qaateen, dib u heshiintay ka qayb qaateen, maxaa yeele magaranaysaa adeegii bulshada ka qayb qaateen. Doorkooda lama dhaliilsan karo. Haddana dhibaatada tagan waxay tahay dhaqanka bulshada ayaa wax badan ayay saameyn ku leedahay. Hadda waan ognahay magaranaysa hal gabar baa ku jirta baarlamaanka. Gabdhuhu aqoon bay leeyihiin oo rag badan oo magaranaysa hadda meesha taagan ayay ka fiican yihiin magaranaysa, wax badanna way qaban karaan. Doorkooda in la muujiyo horta way ahayd, laakiin may dhicin. Laakiin insha Allah tacaala madaxweynuhu hadda dabcan wuxuu kusoo daray ilaa saddex gabdhood oo si qorshe fiican buu sameeyey. Wuu dadaalay waan filayaa, wax ka badan wuu doonaya, laakiin uma ay suurtagelino. Dhibaatooyinka ama dhaqanka ayaa xakameynayay. Marka anigu waxaan filayaa gabdhuhu magaranaysa doorkooda in la dhaliilsamahe in kor loo qaado wey gabdhuhu, sababtoo ah aqoon bay leeyihiin. Dad badan wax bartay ayaa kamid a, dad badan oo ragga ka qiimo badan baa ku jira oo wax badan qaban kara, xagga shaqadana magaranaysa kaga hufan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah.
Marka sidee xaqooda ku heli karaan? Nidaamkan qabaliga ah looga bixi karaa? Sidee xaqooda ku heli karaan? Qaabkee?
Dabcan qaabka ay ku heli karaan waxay tahay bulshada horta wacyigelin ba in laga sameeyo oo gabdhuhu magaranaysaa in xuquuqdooda magaranaysa aan la duubsanan, in gabdhuhu wax qaban karaan. Haddii iman hadda golaha wasiirada ay ku yaryihiin, shaqooyin kale dowladda ka banaan magaranaysaa in loo idmado oo wax ka qabta, waana ka qaban